Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Finland ayaa kulan dardaaran ah iyo sagootin ah magaalada Turku uga sameeyay ciyaaryahan Farxaan Cumar oo markii ugu horreysay loogu yeeray waajibaadka xulka qaranka ee dhowaan ka qaybgalaya ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee ku qabsoomaya waddanka Uganda.
Kulankan wuxuu ahaa kulan ay soo qaban qaabisay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland, gaar ahaan magaalada Turku. Kulankani wuxuu iskugu jiray dhiirigelin iyo sagootin aan sagootinayno Farxaan Cumar oo ka mid noqday ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya. Kulankani waxaa ka soo qayb galay bahda sportiska ee ku dhaqan magaaladan Turku. Waxaa looga arrinsaday sidii wax loogu mataqaanaa lagu taageeri lahaa Farxaan, maadaama uu nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato.
Bishii Oktoobar 2019, ciyaaryahan Farxaan Cumar oo ka mid ah kooxda PIF ee ka dhisan waddanka Finland ayaa kooxdiisa u soo saaray horyaalka heerka labaad ee Division 2, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay taariikhda iyo guulaha uu la sameeyay kooxda reer Finland. In lagaaga yeero waajibaadka xulka qaranka ma ahan wax fudud. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee dadaalka wanaagsan ugu jira horumarinta guulaha xulkeena. Waxaan rajeynayaa in aan tiigsano guulo waaweyn aniga iyo saaxiibaday, ayuu Farxaan Cumar u sheegay Qalin Sport. Cabdulaahi Cadceed Rooble oo ka mid ah dhalinyarada kulankan soo qaban qaabiyey ayaa u mahadceliyey madaxda xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay isbeddelka muuqda ee iminka ka jira xulka qaranka.
Ciyaaryahanka Farxaan Cumar waxa uu degan yahay magaaladan Finland, gaar ahaan Turku. Marka jaaliyadda ayaa kulankan sagoontinta ah qabanqaabisay, isla mar ahaantana lagu dhiirigelinaya inuu xirfadiisa uga faa'iideeyo qarankiisa Soomaaliya, uu soo mataqaanaa qayb uu ka yahay hadda xulka qaranka Soomaaliya. Farxaan waa markiisii ugu horreysay. Finlandna waxaa horay ugu baxay ciyaaryaano kala duwan oo ka baxay magaalada Helsinki, laba ciyaaryahan. Waxa weeye ciyaaryahaankii saddexaad ee ka baxa Finland. Marka jaaliyadda waxay iska xog wareysatay oo tashiyo iyo mataqaanaa guwaababa kadib waxaa loo mahad celiyey xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya oo guddoomiye ka yahay Cabdiqani Saciid Carab. Waxaan leenahay hawsha aawadiin Allah idinku garab galo, howl aad u wanaagsan ayaa u wadiin isku xirka ee dhalinyarada gudaha iyo dhalinyarada qurbaha ee ka ciyaarta ama ku kortay inaad isku xirtaan waa arrin aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay guddoomiye, hawshiina aad iyo aad ayaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed sanadahan dambe aad bay u ammaanaysaa.
Warbaahinta ka faallootay ciyaaraha waddanka Finland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay yeeritaanka qaranka loogu wacay laacib Farxaan Maxamed Cumar, iyagoo u rajeeyay nasiib wanaagsan inta uu ku jiro waajibaadka xulka qaranka Soomaaliya ee Ocean Star.